Xaflad ballaaran oo iskugu jidha furitaanka dugsiga ee sanad dugsiyeedka 2022-da 2023-da, sagootinta ardayda dhammaysay dugsiga hoose dhexe una gudubtay dugsiyada sare iyo sidoo kale abaalmarino ayaa lagu qabtay gudaha iskuulka hoose dhexe ee Balanballe ee degmada Balanbale. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf aada u badan oo lagu casumay waalidiin iyo sidoo kale ardayda dhigatay dugsiga hoose dhexe ee Balanballe, waxaana lagu soo bandhigay horumarada iskuulka uu sameeyey sanadyadii u dambeeyey iyo sidoo kale kaalimihii uu ka galay imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta ee maamul goboleedka Galmudug sanadyadii dambe. Waxaana inta ay munaasabadu socotay shahaado sharaf iyo sidoo kale bilado la guddoonsiiyey dugsiga iyo sidoo kale madaxa waxbarashada degmada Balanbale iyo qaar ka mid a guddiga iskuulka iyo macalimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee Balanballe ee degmada Balanbale. Dhankooda sidoo kale waxaa abaalmarino la siiyey ardayda kaalimaha hore ka gashay imtixaanka sanad dugsiyeedkan dhammaaday ee 2021-da 2022-da. Guuleeda Cali Ibraahim oo ka mid ah ardayda sanadkani ka gudubtay iskuulka hoose dhexe ee Balanballe una gudubtay iskuulka sare ayaa waxa uu halkaasi kasoo jeediyey ugu horeyn gabay.
Dadkan dhiigga hoosiyo qalbiga wada dhalaalsiinay, runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabaada u sheegnay, dharaariyo habeen qayladan kor u dhawaaqaynay, ujeeddada dhankii loo wataa ee layska dhaadhiceeyey, intaa dhinac marsaani waa kuwan garasho dheerayn. Aqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabaahe, dhaandhaama baas waxaa ka dhigay dhuuni raacnimaae, raggiise aabbayaasheed dhalay baa dhaafay hadal weyne, mahmahyadaynoo dheheen midaanka soo dhigay, intaad sacaabadow dhigan lahayd nacab ku dhugaya, si uu dhooma inaad buuxsatayee dharagtay ku moodo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhuubni kaa garani, waxa loogu soo dhaashadaa dhoox sagaaraahe.
Siciid Jaamac Cilmi oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Balanballe ayaa waxa uu ka hadlay muhiimiyadda dugsiga iyo sidoo kale waqtiyadii uu soo maray iyo horumarada uu sameeyey.
Balanbale Primary School wuxuu aasaasan yahay taqriiban muddo hadda ku dhow 11 sano. Waxaa la aasaasay sanadkii 2011-kii. Wax yar ayaan waxaan rabaa inaan idinka dib idinkugu celiyo iskuulka iyo asaasiyaadkiisa iyo ahmiyadda uu iskuulku u asaasan yahay. Ujeeddada dugsigu waxaa waaye in ilmo kaste oo ka tirsan deegaanka uu helo waxbarasho dhammaystiran, sidoo kale la hormariyo ardayda maaragtay shakhsiyadooda si ay maaragtay u noqdaan dad mas-uul ka ah mustaqbalkooda, taas oo lagu gaari karo in la siiyo ardayda fursad waxbarasho oo loo siman yahay, taas oo maaragtay lagu daboolahayo dhammaan baahiyaha gaarka ah iyo inaan ilmo uga harin dugsiga ama waxbarashada duruufo gaar ah. Iskuulka waxaa udubdhexaad u ah aragtidiisa inuu iskuulku aaminsan yahay in caruurta la baro ixtiraamka naftooda iyo waalidkood iyo dadka kaleba, ay noqdaan dad maaragtay tarbiyaysan, ixtiraam leh. Sidoo kale iskuulku wuxuu wada shaqayn dhow uu la leeyahay waalidiinta, isagoo had iyo jeer waalidiinta ardayda maaragtay kala xidhiidha baahiyahooda iyo waxbarashadooda intaba. Iskuulku wuxuu horumaryo aad u fara badan oo la taaban karo uu ka sameeyey dhanka waxbarashada sanadihii ugu dambeysay, runtii kuwaasoo ah kuwo si maaragtay baaxad le u socday. Wax yar oo tusaale ah ayaan rabaa inaan idinkaga soo qaato. Waxaan ani ku soo biiray oon macallin ka noqday 2015-kii bishii sideedaad, xilligaas oo galaaska koowaad aan ku kulannay ardayda hadda ka qalin jabinaysa iskuulkani, oo uu ka mid ahaa ardaydii hadda halkan soo istaagtay ee wax ka akhriday, taasoo ka dhigan inay ardadaani koobaadkoodii ilaa hadda si joogtaa ay u soo dhigteen 8 galaas oo sana dugsiyadan ay soo qaateen. Markaasi iskuulkaas wuxuu ahaa uu ka koobnaa 4 fasal oo uu ku baranahayay 3 qol oo aan halkan aan taagannahay maanta ahayn, ee ka mida meel kale oo magaalada ka mid ah, oo ka dhigan inuusan iskuulka markaas wax dhismo ah uusan lahayn. Markii ardadan halkan farfadhida Ay fasalka koowaad ay ahaayeen waaye. Iskuulku markaasi goob kale ayuu wax ku baranhayay, isagoo ka koobnaa afar fasal oo intii anigu aan ka soo gaaray. Markaasna waxaan ka shaqaynayay saddex macallin oo keliya. Ardada dhiganaysay waxay ahaayeen ilaa iyo 70 arday meelahaas.
Ismaaciil Maxamed Cabdi oo ka socday hay'adda Save the Children qeybteeda waxbarashada ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen macalimiinta iyo sidoo kale maamulka iskuulka hoose dhexe ee Balanballe ee keentay in iskuulka uu kaalimaha hore ka galo imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug sanadyadii u dambeeyey.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa ardada qalinjabisay ee fasalka sideedaad dhammaysay ee 8da sano wax soo baranaysay. Marka labaadna waxaan si gaar ugu hambalyaynayaa Xiish Aadan Maxamed Diiriye oo kaalin sare ka galay imtixaanaadkii dugsiga dhexe ee Galmudug, guul weynna usoo hayay dugsiga Balanballe Primary School iyo degmada Balanballe intaba. Waxaan leeyahay Xiish Aadan hambalyo, hambalyo. Iskuulka Balanballe Primary waxaan ugu hambalyaynaynaa dadaalka ay geliyaan ilmaha, guddiga iyo macallimiinta, dadaalka iyo juhdiga ay geliyaan. Runtii si gaaraan ugu hambalyaynaynaa. Waa dugsiga keliya ee dugsiyada aan la shaqeyno ee 17-ka gobolka Galguduud aan kala shaqeyno laba jeer oo isku xigta ama 2 sano dugsiyada isku xigta kaalmo ka galay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xidhay madaxa waxbarashada degmada Balanbale, Cabdislaan Maxamed Aar.
Xafladdan aadka u qurux badan oo lagu agaasimay ama lagu iftitaaxay sana dugsiyeedka 22-23 ee furitaanka dugsiga hoose dhexe ee Balanballe, laguna sagootinayo ardaydii fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedkan ka qalinbedelatay una qalinbedelatay dugsigii sare. Kaalinta iskuulkaanu labada jeer uu ka galay dugsiyadii tartanku ka dhexeeyey ee Galmudug, sanad dugsiyeedkii labaadna uu ka galay kaalimihii top 10-ka ahaa, uu labada sanadba ka qayb galay ninka la yidhaaho Xiish, oo asagu maanta kaalintaas iyo guushaa u soo hooyey deegaanka oo dhan, degmada Balanbale iyo, ma garanaysaa, dugsigan Balanballe Primary School labadaba sumcadda iyo sharafta u soo jiiday. Marka hore waxaan leeyahay Xiish hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Iraad Aadan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan TV, Balanballe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.